بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابكم وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 71aad kana mid ah Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa markuu inooga soo digay nifaaqa, uurka gaalownimada iyo munaafiqiinta uurka gaalownimadu ku dhacday, uu inagu soo dardaarayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ambaba uu ina faray inaan Ilaahayna taladiisa addeecnoon yeelno, rasuulkana aan taladiisa addeecno. Halkan wuxuu Rabbi ina amrayaa arrin weyn, arrin aad u culus buu ina amrayaa oo la odhan karo waa biacdami taacaat, Ilaahay waxyaalaha loogu daacaystee loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxa weeye aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay diinkiisa darteed in loo jihaatamo, in loo diriro oo loo dagaalamo liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto, wa ixyaa diinih, diintiisana in la nooleeyo. Qofku inuu u kaco oo waxa weeye guntiga u gaabsado Ilaahay diinkiisa siduu u meel marin lahaa, Ilaahay kelmaddiisa siduu u kor qaadi lahaa. Arrintaa bay aayaadkani ka warrami doonaan, jihaadka iyo faridda la isfaray in loo diyaargaroobo iyadii oo laga digtoon yahay amba laga foojigan yahay inay gaaladu ina dagto ambaba ay inagu kadiso. Intaa ka bacdi, Ilaahay markuu ina amray jihaadka, wuxuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddayn doonaa kuwa ka hadha jihaadka, amba ha wahsadeen amba ha dib dhaceene, inay kuwaasi waxa weeye munaafiqiinta ah inay yihiin kuwa ku sugan khatar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa sharkooda. Aayaadka aadka u cajiibka badan ayaan halkan ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, yaa macshara almu'miniin, mu'miniin, mu'miniin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yeedhmo, waa dhawaq, Ilaahay baa inoo dhawaaqaya. Wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, khuduu qaata, xidrakum, foojignaantiinna iyo digtoonidiinna iyo iska jirka aad gaale iska jiraysaan qaata buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha isdhiganina gaala, ha isku dhiganina, ha noqonina kuwa waxa weeye baylahsan ee digtoonaada buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalku uu ku necab yahay, Ilaahay diinkiisa col iyo colaad badan bay leedahay. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay: khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna. Maxaad ka digtoonaanaysaan? Min caduwikum, cadowgiinna ka digtoonaada. Oo waa maxay digtoonidu? Wastacidduu lahu, U diyaargarooba baa la leeyay, u diyaargaroobo, iska ilaaliya. Fanfiruu baxa, fanfiruu duula, subaatin idinkii oo koox koox ah. Fanfiruu duula oo gaalada ku duuloo weerara, subaatin idinkii oo koox koox ah, aw infiruu ambaba duula jamiican idinkii oo dhan oo isku duuban, col qura ku qaada gaalada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi halkan wuxuu ina amrayaa jihaad. Wuxuu leeyahay mu'min yahow digtoonow baa lagu leeyahay, foojignow. Maxay ku tusaysaa foojignidu? Col kugu soo socda oo kugu soo maqan oon sinaba kuu hambaynayn inaanad adigu isku dhigan oonad u kala daadan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amraya. Waa waxaa maanta adduunyada haysta weeye. Dadkii mu'miniinta ambaba ku abtirsanayey ducafaan noqonnay, gaaladiina waxay noqdeen xoog bay noqdeen xoog. Maxaa innaga ducafay naga dhigay, tabar daran oo jilicsan oo meyda maxay naga dhigay? Maxaa gaaladii xataa kii yahuudiga ugu liiteen waxbaba ahayn ee Ilaahay qur'aanka uu ku yidhi wax ka nolol jeceli ma jirta gaal kuwu lahaa, maxaan uga gariiraynaan uga baqaynaa? Waa digtooni la'aanta, waa foojig la'aanta, waa diyaargarow la'aanta wey. Waxbaba kumaynaan diyaargaroobin innagu. Waxay noloshaan ku mashquullay, wax kalaan ku mashquullay, cadowgeennuna inagu inagu maqnaa. Dee maanta iyagii baynu ducafo u noqonnay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waa hore sii sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina, haddaad kala gadataan ribada buu nebigu yidhi. Idaa tabaayactum bilciina, haddaad wax ku kala iibsataan aantereegiyo intaraskiyo ribada, haddaad ehel u noqotaan, waradiitum bisuruuc buu nebigu yidhi, oo aad iska oggolaataan beeraha iyo raaxada aad oggolaataan, oo wa taraktum jihaadakum, Ilaahay jihaadkiisana aad ka tagtaan, sallada allaahu calaykum dullan laa yunzac cankum. Ilaahay wuxuu idin duldhigi, uu idinku sallidi buu nebigu yidhi, dulli, darxumo, silic, doqonniimo aan la idinka siimayn, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinnii u soo laabmaysaan ood mu'miniin dhaba noqonaysaan. Ilaahay dulligaaba idinka qaadi maayo buu leeyay Rabbi subxana ayuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsa, waa Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuuna leeyahay haddaad noqotaanun kuwo maxaa lacag ii korodhiya, maxaa iigu birtiya, maxaan dhigtay iyo maxaa riba, haddii warkiinu noqdo, dhulka la beeraya iyo daara dhisadka iyo falashada aad ku mashquushaan, Ilaahay dulli buu idin duldhigi wey oo jihaadka ka tagtaan ilaa aad noqotaan maxay waxaan waxbaba ahayn. Dulligaana idinka fuqi maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala aad u toobad keentaan oo diinta u soo laabataan. Haddaba jihaadkii markaan ka tagnay, cid walba wayna haweysatay. Saxaabadii raggii raggaa waynu garanaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii uu Axsaab jebiyey gaaladii isku soo bahaysatay xulafada ahayd, wuxuu idhi: bacda alyowm, maanta dabadeed, naxnu naqsuuhum walaa yakhsuuna, innagaa ku duuli doona buu nebigu yidhi, inagu soo dhici maayaan iyagu, innagaa daandaansan doona, innagaa dhulkooda ugu tegi doona, iyagu inagu soo dhici maayaan buui nebigu sala allahu calayh wasalam. Bal xilligii Cumar ibnu Khadaab waxa weeye ninka reer galbeedkaee Ruumaanka ah iyo ninka reer barigaee Beershiyaanka ah, labaduba islaamuhu waxay mid walba lahayd goormuu Cumar iman, goormuu Cumar iman, goormuu Cumar iman, wadnahay farta ku hayey. Waa dadkii noolaa weeye. Iminkana innagii baa gacan kuga bado oo masaakiin ah. Ilaahay diinkiisi baan iska daynay. Xadiiskii nebigaa inagu dhaboobay. Nebigu wuxuu uhi waxaa iman doonta zaman tatadaaca calaykum alumam. Eg, waa xaqiiqo. Xaqiiqada haddaad doonto inaad isgees marisid, sina uga fakan maysa oo ka baxsan maysid. Eg, axaadiistaa nebiga waa xaqiiqa wey, waa mucjisooyinka nebiga sala allahu calayh wasalam, waa xaqiiqooyin wey. Nebigu wuxuu uhi waxaa iman doonta zaman baa iman doona tatadaaca calaykum alumam, ummaduhu ay iskugu kiin qayshan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida inta alqasaca xeedho inta wadaagaysaa say iskugu yeedhaan. Bariiskii waa la soo dhigay, garowgii waa la keenay, hilibkii waa la keenay, soo saama nidhaahno, waa la isku qayliyaa. Saasaa la iskugu kiin qayshan buu yidhi. In dheri wadaagaysa amba sixni amba xeedho wadaagaysaa say iskugu kiin iskugu yeedho. Saxaabada waxay dhaheen: awa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuul Allah bay dhaheen. Rasuulka Ilaahayow, mayaanu yaraanaynaa oo mu'miniintaa dhulka ka dhammaan Markaasay gaaladu na soo hilo, yacni waxa weeyaan ayna hindisayaanayna weerari miyaa? Nebigu wuxu uhi: bal antum kasiiruun walaakinakum qusaa'un ka qusaa'i sayl. Wuxuu nebigu: maya, waad badantihiin, ciiddaa camaaray baa tihin, laakiin waxaad tihiin qusaa, daad xoor. Xumbada soo maad arag, saabuunta soo maad arag, raqwa la af carabiga raqwa, saabuunta xumbada kiciso. Xumba haddaad intaa ay sarshareerta markuu mashiinku isrogayo, gacanta haddaad dhex gelisa, maxaa kaa qabante? Waa xumba un sooma kala raaci soo maa. Nebigu wuxu uhi: xun baa tihin, daad xoor baa tihin, qashin baa tihin buu yidhi. Saxaaba: yaa rasuul Allah, oo maxaa noogu wacan? Nebigu wuxuu uhi: xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, adduunye jacayl iyo dhimasho nacayb. Nin walba inuu noolaaduu cuno, uu jaqo, uu cabo, uu dhammuun buu doonayaa. Dee yuhuudda maxay ku dulloobeen? Noloshay jeclaayeen kuwii hore. Aduu markaad nolosha jeclaatid ee Ilaahay diinkiisa in madaxba kugu xanuuno amba kugu wareero aanad rabin, dhibba inay kugu taabato aanad rabin, see doonaysaa inaad cisi weligaaba qiiqda unbaad hayn doontaa de, nafta unbaa kugu qirreclayn de, silica unbaad ku jiri. Laakiin markaad adigu ogolaatid inaad shahiidnimo qaadatid, markaad ogolaatid adduunyadan qiimo darradeedu inay Ilaahay yani jannadiisu ka qiimi badan tahay, markaa wax walba way fududaanayaan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, khuduu qaata. Maantana waxaan sigaynaaba in layna idhaahdo qur-aanka jihaadka iyo qitaalka iyo ka saara, qitaalka iyo jihaadka iyo ka saara. Sababtu waa maxay? Waxay abuuraysaa isnecbaansho baa lagu leeyahay, la isnaco. Waa nin kugu maqan, kelmaddan uu ku leeyahay baa isnecbaansho aba, kelmaddan baa weeraraba. Wuxuu ku leeyahay diinta adiguna aniguna aan saan doono kuu galo oon ku googoosto, adiguna kelmaddaaba iga daa buu ku leeyahay, ha iga daaba adigu. Marka innaga waxaa lana leeyahay ka saara jihaad iyo qitaal iyo waxaa ka dhammeeya layna leeyahay. Meel walba kutubtaaba laga muraaro dilaacayaaba. Isaga ninkani dagaal buu kugu hayeeg inuu gaadho heer uu ku idhaahdo intuu diintaadii kuugu yimaado uu kula shaandheeyo. Dagaalka halkaa ka weyni muxuu yihi? Isagii waa dirir, adigana nabad buu kaa doonaya. Isagi wuxuu ku leeyahay aan wada noolaano, adigina inuu kula noolaado ma doonaya, wuu ku qaxinayaa, wuu ku baabi'inayaa, wuu ku kaxaynayaa. Saabaad noqonaysaa marka dambe, qiimo la'aan baad ku dhici. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, khuduu qaata. Eeg, waa amar Rabbi weeye. Xidrakum, foojignaantiinna qaata, digtoonidiinna qaata buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaale iska jira, gaalku waxbuu kuu shirqoolayaa, aduu isku kaa dirayaa, aduu fidno idinka dhex abuurayaa, idinkuu idiin kala sheekaynayaa, idinkuu idinkala sasabanayaa. Ee faxdaruu, ka digtoonaada. Rabbi wuxuu leey: khuduu qaata, xidrakum, digtoonaantiinna. Fanfiruu duula, fanfiruu duula, subaatin, koox koox u duula, subaatin, koox koox u duula. Yani idinkoo koox koox yar ah duulimaadka qaada. Aw infiruu duula, jamiican, idinkii oo dhan oo isku duuban duula buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad kartaan inaad koox koox yar yar u sida dagaalka kooxaha aad u dagaalantaan, inaad mar quraba aad wada kicisaan waad awoodaan. Sidii nebigoo muxuu diri jiray? Sariya, sariya, col yar buu diri jiray, 7 nin, 10 nin, 70 nin, 40 nin, koox yar buu diri jiray. Marna dee dagaal weyn buu qaadi jiray. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay idinkoo koox koox u duula ama idinkoo dhanba duula. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa inay inagu jirayaan rag khatara, rag xagga dambuun inoo haynaaya, rag inale maxaad la dagaalami, maxaad u diriiri, rag kugu dheggan baa jiraya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wa inna minkum, waxaa idinka mida idinka oo isku kiin eekaysiinaya oo idinku jira buu leeyahay Rabbi, laman qaar layubati'anna, dib dhacaaya, daahaya. Niman waxaa idinka mid ah idin dibdhigayo, wahsanaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa inna minkum, wa inna minkum, waxaa idinka mida idinka oo mu'miniinta ku jira, laman qaar baa ka mida layubadi'anna, dib dhacaaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jihaadka ka hadhaaya, ka dib dhacaaya, ka wahsanaya, ka daahaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka mida nimankaasi iska hadhay. Fa in asaabatkum, hadday idin haleesho oo idinku dhacdo musiibatun belo, cadowgii baa idinku soo kadiyey, dam buu idinka dhigo, waxbuu idinka dilay, wuu idin jebiyey. Qaala wuxuu odhanayaa qad waxaa dhaba ancama allaahu, Ilaahay inuu ii nicmeeyu ii barwaaqeeyey aw ii roonaaday calaya aniga, id wakti lam akun aanan ahaanin macahum iyaga la jirkooda shahiidan mid joogo oo xaadira. Haddii raggiinnii mu'miniinta ah intuu cadow idin soo galo, uu faraha idin saaro, uu jab idinku dhaco, ou dil idinku dhaco, oo cadaadis idinku dhaco, oo la idin silciyo, oo laydin dhibo, wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilah, anugu kol haddaan raggaa ka mid noqon waayo, Ilaahay kuwaa markuu iga badbaadiyey buu mahad lahaa," bay odhanaya. Ilaahay kuwaa markuu iga badbaadiyey mahaddii weeyaan buu odhanaya. Muxuu ku faanayaa? Muxuu ku farxayaa? Raggaa waxaa ku dhacay inaanay isagaa ku dhicin. Maalintii Uxud ka soo qaad, saxaabadii rag baa shahiidnimo qaatay, rag baa hilbahoodii la jeexjeexay, rag baa san iyo dhegba la googooyey, rag baa beerkoodii lala soo baxoo la calaaliyey. Markaasaa wuxuu leeyahy: "Ilaahay baa mahadlaan halkaaba i joojin sidaa wax loogu galay." Yani Ilaahay buu ku mahadinayaa. Kadib dhaca iyo habsaanka iyo ka maqnaanshaha uu jihaadka ka maqnaa buu ku faantamaya. Walain haddii intaa unbuu ku joogo, walain haddii asaabakum uu idin haleelo fadlu deeq min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ood xoolo heshaan, ood gaaladii jebisaan, oo geel iyo lo iyo adhi iyo xoolo la helo, layaquulanna wuxuu odhanayaa: "Yaa laytanii tollaayey kuntu maan ahaado macahum macooda oo fa afuusa aan liibaano fawsan liibaan cadiima weyn." Ka'an sidii lam takun aanay ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun kalgacaylo, saanay kalgacaylaba idinka dhexayn, saydaan weligiinba is aqoon ayay saa u hadlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg aayadda sidaan u fasiray aayaddu, eeg luqa carabiya iyo af Soomaaligu waxa weeye dee meelana way isku dhacayaan, meelana waxa weeye af Carabigaa ka gundheer. Marka halkan bal u fiirso: walain asaabakum fadlun min Allaahi layaquulanna kaantaaban intaas waa intaabaan ka tegaynaan dib dhigayna ilaa mawadda yaa laytanii baan ku xidhayna, hadalku intaasuu isku xidhay. Markaa tanna waa jumla ictiraadiyo kaloo lagu fasiraayo. Marka intaabaa soo horeynaysa micno ahaan. Walain haddii asaabakum uu idin haleelo fadlun gallad min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, layaquulanna wuxuu odhan, muxuu odhanayaa? Yaa laytanii u bood, yaa laytanii tollaayey cakuyey shalleetadayda ciilkayga kuntu maan ahaado macahum iyaga la jirkooda maan ahaado, fa afuusa aan liibaano fawsan liibaan cadiiman weynan xoolo helo. Muxuu sidaa u odhanayaa? Waaba ka'an sidii lam takun aanay ahaan baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdooda mawaddatun wax kalgacaylo ah iyo iska warqab sidaanay idiin dhexayn ayuu saa u hadlayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii munaafiq ahaa haddii muslimiintii ay wax jebiyaan oy xoolo helaan, wuxuu leeyahay: "Tollay, alla maan ku jiro, alla maxaan uga qayb geli waaye?" Wuu calaacalaya. Waaba sideedaan isaqoonba shaqaba isku lahayn ayuu calaacali buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nimanku waa niman dantood garada, waa niman maslaxad iyo dheef iyo dantiisunbay u fadhiyaan meesha. Meesha lagu jabana inuu ka maqnaaduu doonayaa, meesha lagu guulaystana inuu ku guulaystuu doonaya. Wax dee aan isqabanaynba, waa waxaan isqabanayn. Ninkan waxa weeye wuxuu doonayaa uun meel lagu jabayna inaanu joogin, meel xoola lagu qaybsanayana inaanu ka maqnaan ayuu doonaya. Waa arrin cajiib wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nimankan munaafiqiintii halkaabay gaadheen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: fain asaabatkum hadday idin haleesho musiibatun belo, jab baa idinku dhacay, dil baa idinku dhaco, waa laydin laayey, qaala waxau odhan: qad waxaa dhaba ancama allaahu Ilaahay inuu ii barwaaqeeyey calaya aniga, ancama allaahu calaya Ilaahay inuu ii roonaaday aniga ayaa dhaba buu odhan. Id wakhtiguu Ilaahay ii roonaaday lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadiray macahum macooda, shahiidan mid joogay macahum macooda xilli aanan ahaan ayuu Ilaahay ii roonaaday. Ilaahay baa mahadleh aan halkaa lagu jabay igeyn buu odhanaya. Wala in haddii Asaabakum ay idin haleesho fadlun gallad min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka hatay, hadday idin heshood barwaaqo aad cadowgii jebisaan ood qaniime heshaan, layaquulanna wuxuu odhan, muxuu odhan? Yaa laytanii tollaay. Si kalena waad u fasiri kartaaba, waxaad odhan halkaa jumladda kalu qadar jumlad, layaquulanna wuxuu odhan isagiioo muraaro dilaacsan oo murugaysan, ka'an sidii lam takun aanay ahaan baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun kalgacaylo, wuxuu odhan yaa laytanii tollaay cakuye ciilkayga kuntu maan ahaado macahum macooda fa afuusa liibaane fawsan Liibaan cadiiman weyn. Labadaas sababood baad u fasiri kartaa. Rabbi wuxuu leeyahay falyuqaatil ha dagaalameen, falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha u dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibinaayey alxayaata noloshii addunyaa hoosayse iibinaayey ee bilaakhirati aakhira ku soo iibsanayey ha dagaalameen, Ilaahay diinkiisa ha u dagaalameen. Waman axadka yuqaatil dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ninka u dagaalama oo fa yuqtal la dilo, shahiidnimo qaata, aw yaqlib amaba adkaadoo reeyo guulaysta, fa sawfa hadhow baanu nu'tiihi siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah halkan wuxuu tilmaamayaa uu leeyihi mu'miniin, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey jihaad, waar dagaalama buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u dagaalantaan? Biixda alxusnayeyn, laba liibaanood midkoodunu dagaalama, ima ashahaada wa ima annasr, inaad guulaysataan amba inaad shahiidnimo qaadataan ood qaniimo heshaan, labadaa midkeed u dagaalama weeye. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa uu idhi tadamana allahu liman kharaja fii sabiili, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday, amaba waxaad tidhaahdaa takafala allahu lilmujaahid fii sabiili, ninka Ilaahay jidkiisa u dagaalama Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in tawafaahu an yudkhilu ljanna, hadduu oofsado inuu janno geliyo, aw yarjicu amba inuu soo celiyo saaliman isagii oo magan gashan oo badbaaday, laakiin maca ajrin wa khaniima, ajar iyo qaniimo wata. Eeg waa laba mid un. Ilaahay amba jannuu ku gelino waad shahiidnimo qaadan, amba waxaad soo laami adigio intaad badbaaday laakiin guul iyo waxaad la soo noqon xoolo iyo qaniimaad la soo noqon. Waa arrin qiimi badan wey, waa arrin aad u qiimi badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu tilmaamaya, falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ha u dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibinayay. Af carabigu ereyaa jira iyaga laysku magacaabo la ydhaha mutanaaqid, iyagii oo mutanaaqidoo iska hor imanaya haddana mid midda kale micnaheedaa lagu xambaaraa. Ereyada waxaa ka mid ah shiraa iyo beyc baa ka mid ah. Shiraag iyo beycu marka la eego horta shiraag waa waxa la soo iibsanayo, baycuna waa waxa la gadayee la iibinayo, laakiin haddana waa ereyo mid midka kaluu micnihiisa qaadan karaa, lagu isticmaali karaa. Marka halkan laba tafsiir baad labadaba duldhigi kartaa. Tafsiirka koowaad waxa weeye kaa aan ku fasirnay, falyuqaatil ha dagaalameen mu'miniintu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo Ilaahay diinkiisa ha u dagaalameen, aladiina kuwii ha dagaalameen yashruuna iibinaayey. Imanka shiraagani soo iibsigii ma aha, kelmaddu waxay u taallaa iibintii. Yashruuna iibinaayey, maxay sayladda iyo suuqa iyo bannaanka dhigeen? Alxayaata noloshii addunyaa hoosaysay iibinayaan, noloshan raqiiska ah bay iibinayaan. Oo maxay soo dhaafsanayaan oy soo siisanayaan? Bilaakhira, aakhira ayay soo siisanayaan. Oo mu'minkii adduunyada baddankaba leh xoolihiisii buu bixinayaa, naftiisii buu bixinayaa, wuxuu hayoo dhan buu bixinayaa, wakhtigiisii buu bixinayaa, Ilaahay dartii buu u bixinayaa. Adduunyadan qiimiga daran buu intuu bannaanka iska dhigo ayuu soo siisanaya, aakhiro soo siisanaya. Waa Suhayb Aruumi, waxa weeye makuu ku soo barbaaray.
Xooluu ka shaqaystay, dadkii mustadcafiintu ahaa. Habeenkii la hijroonayey buu hijrooday. Markuu anba baxay uu baxay uu dhexda marayo, Quraysh baa heshay. Markaasaa wuxuu ahaa nin xagga shiishka iyo toogta iyo dhoogta ayuu xariif ah, waxba lama waayin. Intuu dhulka ku shubtay bahalkii leebabkiisii iyo waramadiisii, intuu dhulka ku shubtay ayuu jilibka aastay. Markaasuu wuxuu idhi: Qurayshay, waad ogtihiin haddaad ii bannayn weydaan jidka inaanan waramadaydaa iyo leebabkaygaa midna dhulka ku dhacayn, mid walba mid idinka idinka miduba ku dhici. Markaa deeta aniga ii taliya, saa doontaan ii gala. Horta intaa aan haysta leeb in leegoo raggi waa idinka socon buui, haddii kale waddadayda ii banneeya buui. Raggii way garanayaan geesinimadiisa, way garanayaan dhoogtiisiiyo inaanu gafayn, inuu rag badan ka galaafanayo way ogyihin. Waxay idhahdeen: Suhaybow, ataytanaa sacluukan, adigiyo caydha baad noo timid oo bilaa xoolaa. Intaad Maka ka shaqaysatay ood ka buuxsatay ayaad maca xoolihii doonaysaa inaad haddana nagala tegtid. Wallahi inaanay dhacayn bay dhahdeen. Sheekadiiba xoolay u bedeleen, ile naftii bay u baqeenay. Wuxuu idhi: Bal u fiirseeg, iibku waa kan, haddaba u fiirsa. Wuxuu idhi: Ma adduunyaa doonaysaan, ma xoolo unba waxaan isku haynaa? Haa, xoolahaygii halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay yaalliine, wada qaata, anigana ii banneeya. Haye bay yidhahdeen, ballan baan ku qaadnay. Dadkaa hore waxayn jaahiliyadu dad qowlla bay ahaayeen oo ballan labay ahaayeen oo axdi labay lahayen macagaalnimadooda. Keenna iminka intuu haya ku yidhaahbo haddana gunta ku jarayaa, soo maha? Iyagu dad waxay yidhahdaan saxa bay ahayd. Waanu soo eeganaynaa bay dhahdeen, xoolahan soo hubsanay inaad na lugoynaysiiyeen kale. Way soo hubsadeen, waxay yidhahdeen: Iska soco haddaba. Nebigu wuxuu: Rabixa albeyc, rabixa albeyc Abalyaxya, waad guulaysatay, waad guulaysatay, adaa faa'iido qaba buu nebigu. Ila waxbaa la kala iibsaday. Isagu aakhire Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiru siistay, iyaguna adduunyay qaateen. Adaa macaashay buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, adaa macaashay. Eeg mu'minka haddaba, aladiina kuwii yashruuna iibinaayey, waxay sayladda geynayaan oo isdhaafinayaan alxayaata noloshii addunyaa hoosayso bilaakhira soo siisanayaan. Micno kalena wuu jiraa, yashruuna inaynu ka dhignaba soo iibsigii oo aan ragganna aan gaaladii ka dhigna. Marka tafsiirka labaad muxuu noqon? Waxaan labada tafsiirba u duldhigaynaa dee waa inaad fahamtay, ilan waa cilmi waxaad baranaysee. Labada micnoba ilan aayaddu may tilmaamin, waa la qariyey ciddii loo jeeday, waa fahamka laga fahmayaa labadaba lagu fasiraya. Rabbi wuxuu leeyahy: falyuqaatil, ha dagaalameen mu'miniintu, ha laayeen. Falyuqaatil, ha laayeen mu'miniintu, fii sabiili illaah, Ilaahay diinkiisiiyo alle dartii ha u laayeen, aladiina wixii ha laayeen yashruuna iibsanayey alxayaata noloshii addunyaa hoosaysay ee bilaakhirati aakhira siisanayey. Nimanka gaalada ee adduunye urursiga ah mu'miniintu ha laayeen buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Micnahana waad odhan karta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: waman axadka yuqaatil dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninka u dagaalama oo fa yuqtal la dilo, shahiidnimo qaato, aw yaqlib amaba guulaysta, ina waa laba midu, inaad adigu raysood gaalka jabisid iyo inuu gaalku adigaba ku taabto. Rabbi wuxuu leeyahy: fasawfa hadhow ayaa nu'tiihi siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey: wamaa lakum. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, haddana waa layna canaananaya, mu'miniintii baa la canaananaya. Rabbi wuxuu leey: wamaa lakum, maxaa idiin ahaaday, maxaa lahaanshihiinna ah, war maxaa idinku dhacay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaabe. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacee, laa tuqaatiluuna aydaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay diinkiisa iyo kelmadda Rabbi inay korayso maxaydaan ugu dagaalamayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. War maxaad Ilaahay diinkiisa ugu dhiman laadiin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad diinta u difaaci laadiin? Maxaad mu'miniin dhaba u noqon laadiin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu inala yaabanya, waa tacjiib weeye. Istifhaam lilxasi wataxriid baa la dhaha, waa dhiirigelin, waa baraarujin, waa kaakicin la leeyahay jihaatama. Wamaa lakum, maxaa lahaanshiina, maxaa idinku dhacay ee laa tuqaatiluuna aydaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa, iyo waalmustadcafiina, wa fii sabiili khalaasi almustadcafiin, iyo waalmustadcafiina kuwa la tunjileecsaday Difaaciddooda iyo ka sii dayntooda, kuwaasoo min arijaali rag ah, wanisaa'i haweena, walwildaani carruur ah, aladiina kuwii yaquuluuna odhanayey: rabbanaa Rabbigayow, akhrijnaa naga saar, min haadihi tani alqaryati degmada ah, altaalimu ay gardaraadeen ahluha ehelkeedu, wajcal lanaa Ilaahow noo yeel min ladunka agtaada weliyan ku noo gargaara, weliyan midna ilaaliya, wajcal lanaa Ilaahow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran mid noo hiiliya. Rabbi wuxuu leeyahay midda labaad, mu'miniin maxaad u difaaci laadihiin dadkan masaakiinta ah ee ducafada ah ay gaaladu dhibaataynayso, ay raranayso, ay laynayso, ay cadaadinayso, ee rag iyo dumar iyo haween leh, maxaad yani iyo carruur leh baan u jeedaa, maxaad u difaaci laadihin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay diinkiisa maad u dagaalantaan? Carruurtan maalin walba la laynayo, islaamahan maalin walba la addoonsanayo, raggan ducafada ah maxaad u difaaci laadihin? Waxaad qiyaastaa iminkaba adduunyada waa sidii uun, meel kasta baleeg qaaqda ka baxaysa muslimiinta. Shalay halkan yani waxa weeyaan Boormo unbaa sida loo gelaya ad arkaysa, maanta Falastiin baa sida loo gelaya, maalinba qaarun baa sidaa gaaladu gamta ugu haynaysa. Wiil yaroo Buudiya shalay gam wax ka dhigay, maantana mid kaleo Yahuudiyun baa gam wax ka dhigay. Maalintaa horena bal u fiirso, dadkii mustadcafiintaa tabarta darnaa yay ahaayeen. Nebigu makuu ka cararay, Maka waxaa ku hadhay rag iyo haween bixi kari waayey, hijroon kari waayey, cadhadii nebiga lala gaari waayey sala allahu calayh wasalam, cadhadii saxaabadii lala gaari waayey, waar cadhadii Cumar ibnu Khadaab lagula dhici waayey ayaa kuwa ducafadaa lagula dhacay. Cumar ibnu Khadaab intuu hubkiisii iska soo qaatay ayuu dixda ku soo dhacay. Markaa buu ihi: Qurayshey, Cumar waa kaa, wuu hijroonayaa, wuu anbabaxay. Ninkii Cumar rabow ban iskuu keekeen, dixda iskuu keekeen buui, dixda isma qarinba. Eeg, waa xikma inuu nebiguna dhuunto, Cumarna inuu calan taagto. Uu idhaa Cumar waa kaa wuu baxay. Ninkii doonaya hooyadii inay goblanto, carruurtiisu ay agoon noqdaanow, Cumar ibnu Khadaab ka daba kaalay buuhi, dixdan ku dhacay anugu waanama baxay. Nin Cumar ibnu Khadaab ka daba dhaqaaqa waa la waayey, wadnihii baa la waayey Cumar lagu hagaagay. Cumar hadduu sidaa u hijrooday, waxaa halkan jira kuwa ducafo oo la qabsaday. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, inan yar buu ahaa, kuntu ana wa ummii min almustadcafiin buuhi, aniga iyo hooyadayba mustadcafiintaan ka mid ahay buuhi. Ilan iyagu way islaameen, aabbihii oo Cabbaasina gaal buu ahaa. Cabbaas goormuu islaamay? Maalintii Maka la furtay, sanadii sideedaad ee hijrada, markii Maka la furtay buu islaamay Cabbaas. Dee aabbihii baa hayeyde, aniyo hooyada iyo mustadcafiintaa itaalka yar baanu ka mid ahayn buu idhi. Waxaanu ka mid ahayn buu idhi kuwuu nebigu u ducaynayaanu ka mid ahayn. Nebigu heer buu gaadhay saxaabada ragga barh ka mida uu magac dhabo, uu idhaa allaahumma anji. Salaadda maaragtay subax iyo salaadaha duhur iyo casar iyo markuu tukanayo qunuud buu samayn jiray. Markay roob, innagu waxaynu naqaanaa un haddii roobi noo tiixi waayin baynu qunuudka samaynaa. Mar kastoy dhibi dhacdaba inaad qunuudibaa habboon. Qunuud baa la sameeyey. Markaa duco, labadii gacmood buu kor nebigu u taagay, wuxuu ihi: allaahuma anji Alwaliid ibnu lwaliid, Ilaahow Waliid ibnu Waliid soo badbaadi, Ilaahow soo badbaadi Salamata ibnu Hishaam. Rag badan buu magacaabay nebigu. Waliid ibnu Waliid waa ayo? Waa Khaalid ibnu Waliid walaalkii. Waliid ibnu Muqiraa dhalayoo Khaalid ibnu Waliidi odaygii waa la xidhxidhay, ninka waa la xidhxidhay. Khaalidna markaa islaam muu ahayn, waa la garaacayay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: ilaahow Waliid ibnu Waliid oo Khaalid ibnu Waliid walaalkiiya soo badbaadi. Ninka la leeyahay Salama ibnu Hishaamna waa Abujahl, ilaa Camar ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkii weeye. Nebigu wuxuu u ducaynaya kuwa mustadcafiintay raggoodii xidhxidheen ay garaacayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: war haddaa arrinkiinu sidan yahay, nimankaa mustadcafiinta ee Ilaahay baryaya ee cabaadaya kuwaa dartood maad u dagaalantaan? Wamaa lakum maxaa idiin ahaaday ee laa tuqaatiluuna aydaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay diinkiisa maxaydaan ugu dagaalamayn ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo walmustadcafiina, badbaadinta la badbaadinayo kuwa mustadcafiinta itaalka yar ee min arijaali rag ah, waannisaa'i haween ah, waalwildaani carruur ah, aladiina kuwii yaquuluuna lahaa: rabbanaa Rabbigayow, akhrijnaa naga bixi.
Min haadihi tani alqaryati degmadee Maka ah, addaalimu ay dulmi falka sameeyeen ahluha ehelkeedu. Wajcal lanaa, Ilaah waxaad noo yeeshaa, min ladunka agtaada, weliyan midna ilaaliyona maamula. Waxaad noo yeeshaa, wajcal lanaa, Ilaah waxaad noo yeeshaa, min ladunka agtaada, nasiiran mid noo hiiliya Ilaahuw noo yeel. Kuwaa dartood sidaa leh badbaadin aad badbaadinaysaan maad u dagaalantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu inagu dhiiriyey jihaadkaa, markuu inagu dhiiriyey, Rabbi wuxuu leeyahay aladiina kuwii. Waxaa laga yaaba inaad adigu leedahay intay kugu dhacday bahdba intay naga baxday inaan leenahay yaa gaalaba iska celin karaayo, inaan haddee jabnayba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, war sidaa maaha, maxaad la jabaysaan? Maxaa idinka dhigay dad qoyan? Wax qoyan maxaa idinka dhigay? Maxaa la idinku soo dhiiranayaa? Muxuu cadowgu idinku imanayaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay war doqonnimada intan leegeed ku qoydeen waa maxay baa la leeyahay. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay u dagaalamayaan. Eeg bal Qur-aanka u fiirso, mar walba waxaa la raacinayaa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Maxaa la diidaya? Inaan leeyahay ku darsado, in adigu inaad leedahay ku darsato, inuu nin walba kuu doono jihaad ka dhigo. Oo waa adiga arkay dee markuu waxaan ku dhahdaa sidii waagii horeba Soomaalidu markay geela soo qaadayaan, wadaadku intuu sii hadhaa waxaa la leeyahay wuu sii nabaadiine xidhi jiray odhan jiray wadaadadii kutubta noo marin jiray, wadaadkuna wuu sii nabaadiine xidhayay inay geelaa la soo qaadayo lagu badbaado, ilaan isaguna hal baa la siinaya amba waxbuu ku lahaa. Iminkana waxay noqotayba wadaadkiiba inuu si kale intuu noqday meeshii dagaal ka dhacay halka reerkoodun isagu inuu jannadana gelinayo kuwa kalena naarta una yihiin. Eeg waxa weeye wixiiba way kharibeen. Taa baa laynoo diiday. Mar walba waxaa laynagu xidhayaa dirirtaa diriraysa rag iska celina ma aha, cid riixna ma aha, cid maxaanku dhahdaye kale oo yacni la dagaalan ma aha. Ilaahay dartii inay noqoto, liiclaa'i kalimat illaah, Ilaahay kelmadiisu saa u sarraysa, xaqu si uu xaq u noqdo. Jihaadku waa kaa ku adu aad iska samaysatay maaha. Wuxuu jihaad noqon Ilaahay dartii markay kaa tahay wey, liiclaa'i kalimat illaah. Ninku hadduu u dagaalamo, man qaatala calaa casabiya, ninka u dagaalamo tollaay reer hebelow, ninka u dagaalamo maxaanku dhahdaayey naftiisa, nink wuxuu doonaa u dagaalama, intaa waa fi naar buu nabigu uhi. Midna jihaad maaha. Jihaadku waa maxay? Waa ninka u dagaalama Ilaahay diinkiisa bas, wax kale aanay ku jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye iimaanka lihi yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisay u dagaalamayaan, Ilaahay kelmadiisu se u korayn lahayd bay u dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaydaanka jidkiisay u dagaalamayaan. Fii sabiili taaquut, shaydaanka iyo xaqdarrada waddadeeday u dagaalamayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa laba siraac weeye, waa loolan, waa xaq iyo baadil. Mu'minku xaqu u dagaalamaya, shaydaankuna baadilku u dagaalamaya. Mu'minku Ilaahay diinkiisuu difaacanaya, shaydaankuna shahawaadkii iyo macsiyadii iyo qurunkii buu difaacayaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaba haddii laysku dhaco maxaad u biqi buu ku leeyahay Rabbi. Faqaatiluu laaya awliyaaa shaydaan, shaydaan kuwa raacsan, awliyaaa shaydaan, shaydaan kuwa raacsan ee u hiilinaya u gargaaraya laaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, kuwa gaalo waaweyn iyo awooday leeyihin iyo itaaluma haya iyo shaydaana. Ilahay wuxuu leeyay ina kayda shaydaani, shaydaan hagarsigiisa iyo shirqoolkiisa iyo itaalkiisuba kaana waxa waaday daciifan mid tabar daran oo jilicsan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ku daya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, anaa idiin og, waxbaba maaha buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Shaydaan baa ka baqina. Fii sabiili taaquud bay u dagaalamayaan, waa cidlo weeye, waxbaba ma aha, waxbaba maaha. Inaanay waxba ahayn maxaa ku tusaya? Miisaal eg, taariikhda ina baraysa, raggii ragaabaa ina baraya. Qaswadii la odhan jiray Mu'ta, eg taariikhda markaynu akhrisanno had iyo jeer inaan taariikhdu inaan la noolaano wey. Waa dhacdooyin kuwaasi malaa'ig may ahayn, innagoo kalun bay ahaadeenoo in yar inaga fiican.
Innagoo kaluun bay ahaynoo in yar raganimo muujiyey, innagoo kaluun bay ahaynoo in yaruun xaqa dabaqay bay noqdeen, innagoo kaluun bay noqdeenoo Ilaahay xaggiisa u macaan bay noqdeen. Afmishaar iyo been iyo balaayo iyo yacni waxa weeye xayraan midhan may ahayn. Iyo waxaa ku tusaya, bal u fiirso dagaalkii Mu'ta la odhanayay. Mu'ta saxaabadii way duuleen, nebiga amray, wuxuu idhi: "Colka Sayd baan madax uga dhigay. Sayd haddii la waayo, Cabdillaahi ibni Rawaaxaan madax uga dhigay. Cabdillaahi ibni Rawaaxa haddii la waayo, Jacfar baan uga dhigay." Saddex nin buu ihi nebigu. Wuu sii tilmaamay nebigu hadday inay hawshu adagtay. Waxaa la tegey Ruumaanka, masaafo intee leeg baa la jaray. Colku waa 3000 oo nin, colka gaaladuna waa 200,000 wey. Haye, maxaad samayn lahayd adigu? 3000 oo nin oo iska yar cawlcawlan oo hubkooduna uu hub yaroo iska fudud yahay oo nuclear lahayn, 200,000 oo balaayo kasta wata oo wada qafilan ka hortegay, bal ka waran, maxaad samayn lahayd adigu? Baroor iyo oohininta kaa dhammaataad waa hore waa isdhiibi lahayd, soo maa? Saxaabadii markay arkeen ayaa la joogsaday. Waxaa la yidhi: "War colkani da wuu inaga farabatee, waa 200,000 oo ninoo foodda ma saari karayna eh, aynu nebigii intaynu u cidiranno, dhulkuna arliga male, bilaa la soconaya, aynu nebiga wuxuu sheegano nebi allo meesha ma iskaga soo cararna." Haddee arrintii way adkaatay, ila ragga waxbaa ku dhalanaya, dadku isku wada mid maaha. Cabdi yani waxa weeye Cabdillaahi ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi: "Wallaahi maan arag," buui, "saad idima fahmin," buui, "idima garan. Ma markaad aragteen wixii aad dartii u soo baxdeen oo shahiidnimo ah ayaad imanka dib u baqanaysaan?" buu yidhi. "Ma markaad aragteen maxaad u socoteen horta marka horeba? Maad ka soo kaakacdeen? Maxaa idinka ahayd? Sow shahiidnimiyo janno maydaan doonayn? Ma markaad jannadii aragteen ayaad dib u yaacaysaan?" Buui. Dam baa war waa runtii baa layidhi. Ma markaynu jannadii aragnay aynu hor timid ayaan jannada dib uga guranaynaa? Waar socda baa layidhi. Waa la galay, waa la saftay, jilibkaa la isa saaray. Wuu dhintay amiirkoodii koowaad, kii labaadna wuu shahiidnimo qaatay, kii saddexaad baa qaatoo Jacfara, gacan kasta waa la gooyo, labaa laga kala dhigay siduu calanka u hayo, wuu shahiidnimo qaatay. Cadceed iyo gabalkii baa u dhacay sidii gem laysku ahaa. Khaalid bnu Waliid oo askar yaroo, maxaan ku dhahdaayey, premier class hadde sabaahi oo ciidanka imanka ku jira, hadde imanku ku soo biiraya. Ilan waxayaan wuxuu sanadii sideedaad baa la joogaa bilowgeedii, sanadii toddobaadna wuu soo islaamay isagu. Marka waa nin dee dhowaan islaamade oo colka de xagga dambe kaga jiray, laakiin de hogaamiyuu ahaa, baanduulihii Quraysh buu ahaan jiray. Ayaa wuxuu yidhi: "War baashu markay saan u baxday," nebiguna intaa uu daawanaya, wuxuu leeyahy hebel waa la dilay. Wuxuu u daawanayaa sidan imanka loo daawado Soomaaliya, kubadaha iyo shirarka iyo wararka iyo dhacdooyinka tooska adde, waa bas mubaashir baa soo maaha? Waa toos, waa direct, soo maaha? Haddaba on direegaasaa iyuba nebiguna u daawanaya, wuxuu leeyahy waa la dilay hebel, hebel kale wuu shahiidnimo qaatay, hebel kale wuu shahiidnimo qaatay. Wuu ka warramaya. Waxay qaswo ku noqoteen waa san waa adayg. Cadceediyo gabalkii baa dhacay, dee waxaa la galayba hudno dee iska qasaba oo ilan habeen wax la arki maaye, waxa weeye waa laysku hubga urursanaya. Intii yareed way arkayana berriba dam ka dhigay leeyihin. Khaalid baa wuxuu yidhi: "Waar aniga colka ma la ii dhiibayaa?" buui. Dee nin walba naftaaba halkan ku hayso. Raggii waaweynaa waxay leeyihin meeshan haddaad adigu horkacdi, nin walba naftaa haysa, dee sida colka odhan de meelaad wax qaban karaysidba maaha. Laakiin Khaalid bal u fiirseeg, bal u fiirseeg, kayda shaydaan waa daciif wey. Khaalid isagu halkaa buu doonaya inuu madaxa noqdo weliba. Maraganimada halkaa lagu dhammaaday ee geb ee waxa weeyaan gaaladii ay hareeraysay, jannadan buu doonaya inuu galo, in badan uu ka habsaamay. Markaas wuxuu le aniga ba lai dhiibay? Haa baa la yidhi, waa laguu dhiibay, soco baa la yidhi. Khaalid muxuu sameeyey? Bal Ilaahay eeg, yani waa dakaaga, waa ina kayda shaydaana daciif, Ilaahay inuu muujiyo. Khaalid ibnu Waliid colkii unbuu horta sameeyey, wuu kala bedelay un. Colku wuxuu ahaa shan qaybood buu ahaa. Qolo maymano la ydhaha midigtaa ka rogaal celis, qolo maysaro la ydhahyo bidixdaa weerarka ka qaada, iyo qolo la ydhaha yani waxa weeye muqadimoo safka hore ah, iyo qolo saaqa la ydhaha xagga dambe ah, iyo qolo qalbi la ydhahyo wadnaha oo bartanka ah.
Oo halkii taliska ah. Markaasaa wuxuu yidhi colkii buu kala bedelo, kuwii xaggan joogay xagga kale u geeyey, kuwii kale xagga kale u geeyey. Muxuu rabaa? Raggii shalay ay isbidhaansanayeen ay is arkayeen inay wejiye cusub horta arkaan buu doonaya. Laba, wuxuu qaatay 20 nin iyo 20 nin. Habeen madowgii buu meel ka dusiyey. Gaaladu way ku hareeraysayn, laba meeloodoo bannaan buu ka dusiyey. Wuxuu idhi waagu markuu dilaacay intaad meel fog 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 tagtaan horta isa safa buuhi, midba midka kale xaggan ha ka durko oo ballarhka ha u jira masaafo weyn ha u jiro. Waxay xidheen, yacni wuu firdhiyo dhowr kiilo mitir buu isku jirsiiyey, dhowr boqoloo mitir buu u dhexaysiiyey labadiiba. Wuxuu uhi nin walowba faraskaaga xoog u soo eri markuu waagu soo dilaacayo, meel dheer ka soo orod. Farasku muxuu kicinayaa? Siiguu kicinaya. Waagu markuu dilaacay baa xaggaana saf dheer buu ka soo oriyey, xaggaana 20kii kaloo kale fog buu ka soo oriyey. Waxay gaaladii waagii walac ugu yidhi waxa weeye farda sidan u soo yaacayo oo ilayn siigada faraska ka soo horreeyun baa la arkaya, intii kale siigaa isxidhay, faraskaa hore un baa la arkaya. Saabay u eegeenoo halkaa ilaa halkaa, halka kalena halkaa ilaa halka, bari iyo galbeedba wuu xidhan yahay. Waa raggu u baahiyey soo maaha? Faraskiina wuu arkaya. Markaasaa fardahaasi orodkii bay ku soo galeen mu'miniintii. Gaaladii way arkayaan, waxay arkayaan fardahaasi markay waagii weli waa ma dilaacinoo farasku dhagax buu ku dhufanayaa qoobka, markaasuu dab buu bixinaya, wac wac, olol baa ka baxaya, hoostii way shidmaysaaba. Gaaladii waxay arkeen siigadii oo ilaa halkee hayaa un bay dhahen. Raggu ilaa xalay bay ku soo dhurmayeen meesha, ilaa xalay unbuu colkani ku soo socday, gurmad baa yimid, war bal naga erya meeshan bay dhahen. Gig, way jabeenba. Ilahay waa kale waalcaadiyaati dabxa faalmuuriyaati qadxa faalmuqiiraati subxa. Ilahay wuu ammaanayaa fardaha. Wuxuu leey waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay fardihii weerartamayey, dabxa, iyagiioo golxabaynaya, iyagiioo cod bixinaya. Farasku markuu ordaayo cod buu bixiyaa, shaqadh ayaa ka baxaysa jidhkiisa. Waalcaadiyaati dabxa faalmuuriyaati qadxa, kuwii dhimbiilaha kicinayey, ololka kicinayey buu leh Rabbi subxana wa taala, raafkooda dabka ku kicinayey. Falmuqiiraati subxa, salaad hore kuwii col weerarayey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo fa asarna kicinaayey bihi naqca, weerarkaa dhexdiisa naqcan boodhka kicinayey. Fa wasadna bihi jamca, col ku dhex galaayey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa sifadii farasku lahaa. Salaad horuu wax soo weeraray, cod iyo golxabayn buu bixinayaa, hiinraag buu bixinayaa iyo cod. Waxa weeye wuxuu samaynayaa siiguu kicinayaa, gaaladii buu dhex, gaaladii way jabeen. Markii dambena subaxiina waxay arkeen wejiye cusub, gig, way carareenba. Khaalidna dib unbuu u soo gurtay, ilaa hadhow hadday sheedda ka arkaan way tirinayaane. Sigadu markay goodeen sigadinbuu isna soo raaciyey. Gaaladii markay carareen waadan baa la ogaaday inay intii un ahaayeen. Nimankii sidii u dagaalamayey miyay dhammaadeen? Sideed baa ka shahiidnimo qaatay. Bal u fiirsaatay, ilahay ninku dilayun baa dhintay, way noo iman doonta. Waad ka soo taagnaan gaaladii intii 200 sideed nin way dhaafi waayeen. Maxaad u malayn markaa? Ilaahay baa awoodda iska leh. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna waxay u dagaalamay fii sabiili lah, ilahay jidkiisa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquud, shaydaanka jidkiisa. Ee faqaatiluu laaya awliyaaa shaydaan, shaydaan kuwa raacsanee xigtadiisa laaya. Ina kayda shaydaani, shaydaan hagarsigiisu wuxuu kaan ahaaday daciifan, mid tabar daran ayuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkana inooga warramaya arrin kale oo cajiiba. Waxaynu soo marnay Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid a inuu bini aadmiga tarbiyaynayu maamulayo. Eegu adiga arkay ninku markaanu tukan jirin ee uu salaada bilaabo, wax ka salaad badan oo ka wardi badan oo ka dad qabsasho badan oo ka khatarsan oo ka daftaf badan oo miyaad aragtay weli? Waxa weeyaan salaad buu tukanoo tukanuu tukanoo qayladiisa iyo codkiisa iyo waa yacni waxau kaga dhigayaa bakhayl orgi gowracay balaayay bayr badana. Ila waxa weeye ma tukan jirin, uu tukaday. Soo saa maaha? Nimankii mu'miniintaha markii ay islaameen, laakiin islaamku muxuu leeyahay? Waa lagu tarbiyaynayaa de dadkaagii iska tukan jiray awalee salaadda iska bartay Qof iska deganoo islaamnimada ku qabowdaad noqonaysa. Waa xaaraan, waa gaalnimo, waa diin la'aan, waad ka baxaysaa, waa balaayo. Kule un soo maad aragun ku dadka un ka shaqaynaysa maad arag oo nin iska wardisanaya un haysta. Wuxuu ku leeyahay tusbaxani tusbaxuu ku murasany, wax kaloo qabta haddaa way badan yihin, baylaha diintu way badantay. Nin meelahan marmarayo dadka u yeedhayo warkaale masaajidka balaan idinku yeer xadiisyo qalbiga soo qooyele ayuu leeyahay, waxaan xagee ka timid iyo say tahay iyo isagu intan Ilaahay diinkiisa u shaqaynayso muxuu ka sii shaqaynaya. Waad arkaysaa kadeedkayna haysta, adiga arkay midba mid unbuu ku baqan yahi. Markaasaa muslimiinta waxaa lugooyee baabi'iyey inta iyagu isku mashquulsanaayeen ayuu cadowguna ka faa'iidaystay un. Waa la murmayaa un, murankaa un baa lahaya. Marka haddaba waa ayaandaro nimanka eeg, diintu way ku tarbiyaynaysaa, qof muddo kale kaa dhigaysa, way ku miisaan bay kuu yeelaysaa, dhacdhacay kaa ilaalinaysa. Ilan waa tarbiyo, way kugu duxaysaa salaada, soomka, cibaadada, dikriga. Wuu ku laylayaa awrku soo maadare. Marka wax lagu raro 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 muxuu noqdaa? Hayiin soo maaha? Hayin buu noqdaa. Wax walba la raranayo dee adigu hayin baad noqonaysaa. Laakiin haddii wuxuuba imaka ay kugu cusub yihiin, waad gaas war ma dhowaan islaam baad hayd baad ku odhanaysaa marka dambe markaad ka yaabtid siduu kuu jiirjiidhayo. Haddaba markaa mu'miniinta bilowgii Ilaahay wuxuu yihi horta bal tukada, gaaladu way idinka badan yihiin, way idinku xoog badan yihiin, way idinka itaal badan yihiin. Mu'miniin horta idinku waxaad kaga adkaan kartaan sahay qaata iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo ragga u xididaysta, oo markaad yaa rabbu tiraahid Ilaahay ha idiin soo gurmadoba. Ha iimaan shaqaysa si Ilaahay kugu soo gurmado, xidhiidhkaadiyo Ilaahay xooji baa layidhi. Rag baa nebiga u yimid, waxay nebi allow sani si maaha, waxaan yaraad nagu maslaxayso gaalaha iska celininayo. Waa sida shabaabkeenna undi, shabaab iyo daacish iyo soomaad maqan. Yacni waxaanaad sheegaysaa annagu maanaan fahmin bay dhahen. Rag saxaabadii ka mida ayaa nebiga yimid. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ninkii la odhan jiray qiimiga badnaa iyo rag isaga Cabdiraxmaan ibnu Cawf saaxiibadiiya ayaa nebiga u yimid Maka markii la joogay. Markaasaa waxaa la yidhi waar iska tukada uuno salaadana wada oo waxba gaalada hala dagaalamina. Maalinba gaal mu'min dilayay arkeen maalinba. Markaasay dhahaan waa sidee? Nebigay u yimaadeen, waxay dhahan yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, laqad kunnaa fii cizin, sharaf baan ku noolay, rag ragaanu ahayn, lanama hawaysan jirin, cid walba way naga foorarsan jirtay. Wa naxnu annagoo mushrikuuna mushrikiina, annagoo mushrikiin oon Ilaahayba aqoon oo sanabiya caabuda ayaan lana hawaysan jirin oo lanaga foorarsan jiray oo cisi iyo karaamiyo sharaf aan lahayn. Falamaa aamana, markaan iimaan yeelannay een ku raacnay, sirnaa waxaanu noqonnay adilla, kuwo qoyan oo ducafo ah oo jilicsan oo fulayna noqonay oo diintaba doqonniimayna dhexalsiisay. Baa nebi alla waa sidee? Ragga waan iska celin jirnay, gaalba naguma dhici jirin. Maantana gaaladii baad leedahay nebi allow daaya unoo ka fadhiya unoo ha taabanina unoo iska daayaadna leedahay. Waa maxay nebi allow sidani? Ragga nagu sii daa bay yidhahdeen. Allahu akbar. Innagana waxa weeyaan libaax guri soo maad maqan, libaax guri waxayaan ragga khatarta way badan yihin, balaayadu way badan tahay. Markaanay balaaya dhicin nin walba wuxuu leeyahy haddii aniga dagaal dhici lahaa san baan samayn lahaa, bab baan ka dhigi lahaa, waan baabiin lahaa, maa laysku dhaco imakaba gaaladiiyo muslimku ma is haleelaan. Nebigu wuxuu uhi war laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, gaalo inaad la kulantaan ood col isku dhacdaan haba tamaniine, Ilaahay waxaad badbaadisaan weydiisataan, Ilaahay badbaado weydiista, Ilaahu annaga iyo gaalana kala badbaadayna. Yacni Ilaahay nabadgelyo iyo nabaadiino weydiista wey. Maxaa le hadhow waxaad yeeli doontaan mooye, ninka fakfakda badan lee lahayn laayey hadhow wuxuu yeeli la garan maayo. Imise nin oo khatar oo balaayo balaayo iska dhigaya marka dambe la waayaya. Rag badan baa carari doona, rag badan baa waxa ismoodayaan noqon waayi doona. Markaa raggii saxaabadaa markay nebiga sidaa u kiileen, nebiguna wuxu uhi war mee bal ukaaja ukaaja. Raggii nebigu uu hahayey ee uu sasabayuu mee isuga isuga lahaa ee nebi alle waa sidee waa sideeda hayey un baa la yidhi jihaatama. Markii jihaadkii la nafaray buu yidhi in yacni waxa weeye ee dagaalama lana yidhi unbay raggii iska fadhiisteen hash. Markaa ma mee waxbaa iga yara beelahsanaya, mayana maa dib loo yar dhigayo, mee imika waa inagu yara kadi iyo mee waa inagu soo yar degdegtay iyo maanta maalinteedii may ahayn iyo raggii unbaa calaacal ku dambeeyey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy bini aadmigaaba iska caynkaas. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana Alam tara, miyaanad u jeedin, Nebi Allow, ila aladiina kuwii miyaanad arkayn, qiila lahum loo yidhi, kufu waarlaaba, aydiyakum gacmihiinna, oo gaalada dirirtooda iska daaya, hala dagaalamina, hallaynina. Alam tara, miyaanad u jeedin, ila aladiina kuwii kafaruu, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi, kufuu laaba, aydiyakum gacmihiinna laaba, oo Maka markay joogeen ha dagaalamina la yidhi. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya asakaata sakada bixiya, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya asakaata sakada. Falamaa markii kutiba lagu faral yeelay calayhim dushooda alqitaalu dirirtii, idaa mise fariiqun koox minhum ayaga ka midii yakhshawna annaasa dadka ayay ka baqayaanba ka khashyat illah, sida Ilaahay looga baqo, oo waxay leeyiin dagaala kuwaa ma karayno, aw amaba ashadda mid ka daran khashyatan cabsi, cabsida Ilaahay laga cabsoodo cabsi ka daran ayay bini aadmi ka baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama sida Ilaahay looga baqoo kale ayay dad uga baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa raggii shalay lahayn kari laa wey. Falamaa markii kutiba la faral yeelay calayhim dushooda alqitaalu dirir markii lagu faral yeelay, idaa mise fariiqun koox minhum ayaga ka midi buu Rabbi leeyay yakhshawna way baqayaan annaasa dadka iyo gaalada ayay ka baqayaan ka khashyat illaah, Ilaahay sida looga baqo oo kale ayay uga baqayaan, geerida iyo cabsida ayay ka baqayaan, yacni waxa weeye mowdka ayay ka baqayaan dhe, ka khashyat illah, Ilaahay cabsidiisa oo kale, aw amaba ashadda mid ka daran khashyatan cabsi. War Ilaahay si aan looga baqin si ka daran ayay bini aadmiga uga baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa rabbigayow, lima maxay baad katabta calaynaa noogu faral yeeshay alqitaala dagaalka, lowlaa hallaa maad akhartanaa nooga dibdhigtid ilaa ajalin ilaa muddo qariibin yar, ilaahu maad in yar yar dibdhigtid, xilligan kuma habboon, wakhtigeedii ma aha, ilaahu maad dib nooga yara dhigtid bay yidhahdeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa raggii shalay lahayn kari lahaa. Wa qaaluu waxay dhahdeen, rabbanaa rabbigayow, lima maxay baad katabta calaynaa noogu faral yeeshay alqitaala dirir, waa cabsi ay geeridii ka cabsoonayaan awgeed, lowlaa hallaa maad akhartanaa noo dibdhigtid ilaa ajalin ilaa madal iyo muddo qariibin dhow, waxoogaa yar ilaahu maad noo kaadisid. Qul waxaad ku tiraa Nebi Allow, mataacu dunya adduunyada raaxadeedu qaliilun mid yar weeye, waalaakhiratu aakhirina khayrun waxay u khayr badan tahay liman ruuxii ittaqa alla ka baqa, walaa tudlamuuna laydinkana dulmiyi maayo fatiilan liilan timireed, yacni waxayan khayd yar, wax yar oo timir leegna Ilahay idinkama dulmiyo. Waa inagii nidhi fatiilku naqiir iyo fatiil iyo qidmiir baa jireen. Qidmiirku waa marka timirta hilibkeeda la cuno, xuubka yaree lafta timirta ku dheehani waa qidmiir. Naqiirkuna waa lafta timirtu dilaacay leedahay ee weyn. Fatiilkuna laftaa timirta dilaaceeda inta yare khad liinka yaree timirtae xadhigga yaree ku jira, xadhig yar bay leedahay, xadhiggaa yar weeyaan. Marka xadhiggaa yar iyo liilankaa yar in leegna Ilahay idinkama dulmiyayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee laftimireed ku taalla ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad u layaab badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaanah, qul dha Nebi Allow, war ma adduunyadii baad jeclaateen oo ma waxaad leedihin maa la noo kaadiyo, miyaad cabsooteen? Mataacu dunya adduunyada raaxadeedu qaliilun mid yar weeye, iska dhaafa, ha isku iloobina. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liman ruuxii ittaqa alla ka baqay, walaa tudlamuuna la idinkana dulmiyi maayo fatiilan liilan timireed iyo waxa weeye liinkaa yaree timirta, xadhiggaa yaree timirta duleelkeeda ku yaalla in leegna laydinka dulmiyi maayo. Amaa tan aad cabsoonaysaan eed baqaysaan eed fulayoobaysaan, aynamaa meeshii takuunu aad tihiinba yudrikkum almowt, mowtkuu idin haleeli buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aynamaa meel alliyaala meeshii takuunu aad tihiinba yudrikkum wuu idin haleeli almowtu mowtku, geeridu waa idin qaban. Walow kuntum abad ahaataan fii buruujin aqallo dhismayaal fooqaq mushayadatun la adkeeyey la dhisay oo shuba aad ku jirtaanba e geeridu waa idin qaban buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ley waxaad ka cararaysaa ma dhimasha? Waxaad gaalo uga baqaysaan Eed khaati billaahi la joogtaan, ma naftan baa yacni khaati billaahi idinka dhigtayoo silic baad ku nooshiinoo bile dhimatay, bile waxweyday, bile bile, ma waxaasaa warkiinu? Rabbi wuxuu leeyay meel ba ku bixi maysaan, dil baad ku xukumantihin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Dhammaantiinba dil baad ku wada xukumantihin. Malakulmowd baa laydiin soo diray. Haddaad guri hoos gashaan iyo haddaad booraan dacawo gashaan iyo haddaad cirka aad martaan iyo haddaad dayax gacmeed ku duushaan iyo badaha haddaad quustaan iyo haddaad qalcado waaweyn isku wareejisaanba, halkaa unbuu mowdku idinku iman buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wadnaha istaagun baa la odhan, Ilahay halkaa unbuu kuugu imano, badbaadi maysid buu ley Rabbi subxana wa tacala. Meel walbaa lagu iman. Malakulmeed albaabiyuu soo garaaciya, qabcad iyo gidaar iyo wax miyay kaa qaban? Wax kaa celinayaa ma jiro. Ilaahay markuu ku damco wuu ku haleeli uun. Weligaaba kiniin laba liq, weligaaba carar, weligaaba waxaa doonto samee. Ilahay wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridaad ka cararaysaan eed ka xarka xidhateen way idin haleeli buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay maxaabaad la baqaysaa marka dagaalan? Khaalid bin Waliid wuxuu yihi maalintuu dhimanayey buu firaash buu ku dhintay. Haddaba Khaalid bin Waliid waa ninkii gaalo u dagaalamay ee Islaam u dagaalamay ee meel walba cararay. Muxuu ku dhintay? Firaash buu ku dhintay, isagoo firaash jiif, firaash buu ku dhintay. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii Khaalid, jidhkayga meel taa far la dhigo oo bannaani ma jira, ilaa hati kale nabar baa ku yaalla, amba waran amba leeb amba seef ayaa ku dhacday buui. Intaaba uma soo dhiman, waa anigaa maanta u dhimanaya buui, siduu awrtu u dhimataan u dhimanaya buui, gurigaygii baan ku dhimanaya buui, calaacalay. Falaa naamat caynu ljubanaa, talow raggii doqmaha ee fulayada ahaa may u fiirsadaan buui se wax u dhacayaan. Fuleymee buu ku leeyay, fuley muu wax igu qaata aniga buu leeyahay Khaalid bin Waliid. Maxaad u malay marka? Waa Khaalid bin Waliid. Saxaabadii rag baa dagaal walbaysa soo qadimayay. Waxaa ka mid ah laba saxaabi oo nin walba waxaa la yidhi 100 nin buu ku dilay, yaa ii soo baxaya. Markay gaalada iyo muslimiintu is hor yimaadaan unbuu fudhu soo yidhaahdaayo, man yubaarisun buu yidhahda, car waa kuma ninka iska kii celinaya ii soo dhacaya. Marka raggu wadnuhu wada gigigigigtayo, talo maanta miyaa lagu dili, miyaad dhiman, miyaad noqon carruurtii, intay rag fakirayaan rag baa isa soo maqiiqayay. Raggaa waxaa laba nin baa ku jiro saxaabada oo laleeyahay nin walba 100 nin buu ku dilay, yaa ii soo baxaya. Laba nin oo qawdun isku hay dadku daawanayaan, ka warran markaad leedahay intaad rag dhan oo kumaankuna aad hor joogsato aad leedahay yaa ii soo dhacaya. Geesi geesi dhale oo dhan baa jooga meesha, soo maha? Ragga khatarta balaayada ee laga gabbanayo o dhan baa jooga, soo maha? Laga cararayo libaax san taabta iyo buura dumiye iyo rag baa meesha fadhiya, soo maha? Raggii oo dhan buu isku jilib dhigaya, isaguu leeya yaa ii soo baxaya. Waa waxa weeyaan ninka la yidhahdo Albara ibnu Malik iyo Majsa'ata bnu Thawr, Majsa'ata bnu Thawr iyo Baraa ibnu Malik, labadaas saxaabi nin walba 100 nin buu ku dilay mubaarasa, yaa ii soo baxayuu 100 nin ku dilay. 100 bannaanka iskuu soo baxeen oo la isku daawaday buu dilay dagaal walba. Markii dambe waa la cararayay, marka la majsaa waaba laga sii cararayay, nin u soo baxaba waa la waayey. Hadda halkaasuu gaadhay in la moodo waa laga cararay. Khaalid ibnu Waliid waa lagu murmayba. Cumar ibnu Khadaab markuu ka baqayba in ninkan la caabudaba ayuu casilay Cumar ibnu Khadaab. Col weli Khaalid uu hogaaminaya gaal iyo muslimba lama jebin baa la yidhi, oo loo fiirsaday meeshuu galaba wuu jabiyaa un. Markii dambaa laga boqoo in la moodaba ragunbaa eegoo Khaalid miyuu nagu jiraa, waaba la farxayaa. Wuxuu ka baqayba Cumar in loo qaataba guushaba inuu Khaalid wato. Markaasuu Khaalid buu casilay iyadoo dagaalka halkii ugu xumayd lagu jiro uu ka dhigay Abu Cubaydu ku bedelay Cumar ibnu Khadaab. Markaasay raka naxeen. Markaasaa Khaalid yidhi amarka qaatu, Abu Cubaydana yidhi war amarkayga qaata, iska daaya waxaano. Cumar muxuu diidanaa? In guusha loo arag inuu leeyahay Khaalid, inaan loo arag bu hadhow de beri Khaalid balaaya balaaya laga dhiga la caabudabadi. Marka geeridu nin walba maalinta loo qorun bay u imanaysa. Nin walba maalinta loo qoray, ninku af libaax intuu galuu ka baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yunas nibiri baa liqay, calool buu galay, waa la ridqi, haddana uu soo tufay, sooma dabaduu soo baxay isagii oo murxay oo ololkii iyo uumigii calooshu taabatay oo naftu ka bixin baa dabadda lasoo dhigay, sooma? Qaala tacala, Rabbi wuxuu leeyay aynamaa meeshii takuunu aad ahaataan Yudrikum waxaa idin haleeli almowtu geeri, walow kuntum abad ahaataan fii buruujin dhismayaal mushayadatin la adkeeyey aad ku jirtaan be. Wain tusibhum hadday haleesho xasanatun wanaag, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illah, ilaahay xag aggiisay ka ahaatay. Bini aadmiga dabcigiisa waa basan, haddii lacag yar uu helo, amba uu adduunyo yar helo, amba derajo yar helo, ama magac yar helo, ama ammaan yar helo, wuxuu leeyahy maa sha Allah, Ilaahay baa ii roon, Ilaahay xaggiisa bal Ilahay siduu ii barwaaqaynaya, Ilaahay nicmu isiiye, waan ladanahay, waan fiicanahay, Ilaahay wanaagoo dhan buu u qiraya. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun mid xume oo balaaya ku dhacda, amba jab ku dhaco, amba dil ku dhaco, amba xanuun ku dhaco, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindik, adiga agtaaday ka timid nebi Allow, adaa jabka noogu wacan, adaa balaayadaba nala soo doontay, adigoo labana noogama kaa horrayn, inkaaruba markaad noo timid bay noo timid balaayo. Haddii dee ciddii u madaxa amba ciddii hoggaami u ah amba midba midka kalunbuu eersanaya, midba midunbuu suranaya, adaa igu wacan. Labadii nee saaxiibadaa isqabsanaya de maanta haddii ay suuqa u shaxaa tagaan oy soo buuxsadaan, bal eeg Ilaahay siduu noogu, Ilaahay baa noo robo ka, alxamdulilah, inaan ahay yani inaan yani xalaal laygu dhala iyo inaan dhal awliyaad ahay iyo inaan balaayo balaayo ahay iyo waxbuu akhriyaya hadde maalinta fooxuu ku ridaya hadde. Haddii wax soo waayana labadoodii baa is haystaba, waxaaba adaa noogu wacan, adaa maanta naga kharibayba, haddaana saa yeelisan maya waysa suran waaba caynkaaba. Marka Ilahay wuxuu ley nebi Allow, haddii nimankan Ilaahay uu barwaaqeeyo, Ilaahay baa noo rooniya, alxamdulilah bay leeyihin. Hadday wax si ka yar noqdaanna adayba ku eersanayaanoo marka horeba nebigaana lugooyey iyo isagaa noogu wacan iyo farsamo xumadiisa weeyaan iyo calaacal bay ku darayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wain tusibhum hadday ku habsato ee haleesho xasanatun wanaag, wanaag hadduu ku dhaco, nicmo iyo barwaaqo hadday ku dhacdo, yaquulu waxay odhanayaan kuwa sufahadee maangaabyadii haadihi tani min cindi illah, Ilahay agtiisa kaatay, Ilaahay baa barwaaqadaa keenay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun mid xunna oo balaayi inkaari ku dhacdana, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindika, adiga agtaaday nebi Allow ka timid, waa farsamo xumadaada, waa arrin xumadaaday ku timid. Quldha nebi Allow, kullun mid la arko waxaa dhacaya min cindi illah, Ilahay agtiisa ka yimaadeen. Ilaahay baa qadaray, addoomihiisuu ku shaandhaynaya, wuu kala itixaamaya, wuu eegayaa, marna cudur buu ku ridi, mar barwaaquu ku ridi. Ilaahay wuu eegaya ka sabra, ka qayliya, ka cabaada, ka shukri naqa, ka kibree qooqa, Ilaahay wuu eegaya. Quldhe kullun mid la arkaaba min cindi illaah, Ilahay agtiisay ka ahaatay. Famaa lihaaulaa'i, maxaa kuwan u sugnaaday alqawma ragga ah, dadka ah ee laa yakaaduuna aanay u sigayn yafqahuuna inay kasaan xadiisan warba. Waa nimankan aan waxbaba fahmayn, waa maxay nimankan Ilaahay qadarkiisaba aan fahansanayn? Waa maxay nimankan Ilaahay inuu annaafic wadaariyay ka wax dhibe ee wax dheefa inuu yahay aan garanaynin? Maxay yihiin nimankan Ilaahay awooddiisaba aanay u caddaynin? Maxay yihiin buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Famaa lihaaulaa'i, kuwani maxay leeyihiin? Famaa lihaaulaa'i alqowm, kuwani qowmkaa maxaa u sugnaaday? Maxay leeyihiin? Maxaa ku dhacay? Laa yakaaduuna eenay sigayn yafqahuuna inay kasaan oy fahmaan xadiisan warna. Waxaa cilmi lagu shubaayo, waxaa aayaad loo sheegayo, waxaa caqli celin ku socota, maxay la kasilaayin bule Rabbi subxaana wa tacala? Maxaa ku dhacay nimanka bule Rabbi subxaana wa tacaala? Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ila marja almaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala sayidina.